Oo Ilaahay ogyahay inaad kursiga sii fadhiyan, Xamsow. Haddaadan kursiga aniga igu matalayn oo daalinka aniga igu soo weerarayo midnimada ummadda Soomaaliyeed aad kaga shaqaynayn, wallahi baad noo sii fadhiyin oo bilaahi noo sii fadhiyin. Ninkii la raadinayay hore iyo koox kale oo ka badan ayaa hadda saacadan aan idinla hadlayo magaalada Laascaanood lagu qabtay. Waa qolo jaajuusiin ah oo u shaqayn jiray argagixisada SNM. Guddoomiyihii golaha sare oo gobolka Sool ka degay magaalada Laascaanood iyo dowladdii Soomaaliya oo la wareegtay gobolka Sool iyo arrimaha SSC. Xamsow, haddaada sida ugu dhaqsiaha badan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood aadan cagaha soo dhigin, waxaad ogaataa in mooshin deg deg ah lagaa keenay. Xasan Shiikhow, dalkan adigaa madaxweyne ka ah, waadna ku qasban tahay oo raxan weyn ah. Mooshinkii dunidaanu soo wadnaa oo wallaahi bunna laydinka dhimi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baraya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ummadda Soomaaliyeed oo gobonnimadii iyo sharafkoodii iyo dowladnimadoodii iyo karaamadoodii dib usoo noqoto baan Ilaahay ka baryayaa. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhibatana Allaha u naxariisto. Waxaan maanta doonaynaa inaan isdul taagno guddoomiyihii golaha sare Cabdulaahi Timacadde oo magaalada Laascaanood ka degay, waraysi dhinacyo badan taabanaya oo dhengad ah oo waxa weeye Soomaali diid iyo midnimo diid iyo argagixiso iyo cabaad weyn iyo lafa gurato iyo juudaanba uu quusgooyey bartanka magaalada Laascaanood ku bixiyey. Waxaynu ogeyn cabaadweynta ama lafa guratada ama Muuse Juudaan isagoo yidhahda gobolka Sool waa Somaliland, dowladda Soomaaliya ma soo faragashan karto. Maanta waxaa jooga guddoomiyihii golaha sare. Waxaa kaloo la sugayaa oo ilo lagu kalsoon yahay ii sheegay ninkii Xamse ahaa, waa ra-iisul wasaarihi, in isagana waxa weeye uu ka soo degaya magaalada Laascaanood. Qofka ku xigaana uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee hadda talada haya, waa Xasan Shiikhe. Isagana waa la sugayaa. Wallaahi sankaa laysaga tolaya. Horaan idinku sheegay oo idin idhi SSC iyo Khaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meeshay ka bilaabato waa gobolka Sool. Meesha ay maanta waxa weeye dib u soo celinaysaana waa gobolka Sool. Cid allaaliya cid is hortaagi kartaana ma jirto, waana sankadulle, sankaa layskaga tolayaa oo wallaahi baan ku Xamse ayaa ugu horeeya, deedna waxaa ku xiga Xasan Sheikh. Waxaana u sheegaynaa inaan ka hor dhaca ma rabe, wallaahi haddii ay ka soo degi waayaan oo ay iman waayaan inaan labadooda midna sii joogin, midna inaanu sii joogin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare usii ahaanayn. Waa go-aan cadkaasi, qof iga dambeeyana ha weydiinin. Wuxuu yidhi ninkii jiray, waan aqaan dameeraha sidoo loo dambaabidho. Nin kursi ii fadhiya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed afka ka tahay oo kiish hoosta ka doloola sida, waan aqaanaa sida karkaarka loo weydaariyo. Xildhibaanaha meeshan ii fadhiya, baarlamaan baa fadhiya, dad Soomaaliyeed oo xalaal oo midnimada ummadda Soomaaliyeed doonaya ayaa baarlamaanka ka mid a. Laba isma weydiinayso. Balse waxaan rabaa bal waraysigii guddoomiyaha inaan isdul taagno oo Muuse Juudaan u quusgooyey. Waa guddoomiye Timacadde, laandheere laandheera dhalay iyo dhashii, xaqiiqada iyo runtana taabtay, una sheegay Muuse Juudaan iyo argagixisadu in aanay jirin wax la yihahdo Somaliland, Somaliland iyo kala goyn ummad Soomaaliyeed iyo sheekada yar caanteynka dadka Soomaaliyeedna isku qasban yihiin, khasabna ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed lama taabtaanna ay tahay. Bal waa kan guddoomiyihii, ila dhegeysta.
Somaliland waxay idinku eedeynaysaa, waxay leedahay arrintan waa arrin gudeedo annaga noo taalla, dowladda federaalkuna faragelin bay nagu haysaa. Socdaalkaaga kanayba u aragtaa inay faragelin yahay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Adeer, waxaas waa iska hadal. Dowladda federaalka iyo macniyagay xukuntaa. Dowladda iyagu waa dowladda Soomaaliyeed ka tirsan yahay, dowladda ictiraafsan yahay Somaliland la yidhaha ma jirto. Haddii odhan lahaa state baanu lahay la mida Puntland.
Aduu iyaga macal gudoomiye u tahay marka?
Koonfur Galbeed. Soomaali o dhan baanu guddoomiye u ahay. Ninka iga sarreeya gudoomiyaha golaha aqalka sarena waaba nin reer soo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada, inkastuu oday Soomaaliyeed yahay isagu.
Waad maqlaysaan, wax dowlad Somaliland la yidhaahda oo jirtaa ma jirto. Ninka sidaa u hadlaya waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha sare eegay oo jooga gobolka Sool, gaar ahaan bartanka magaalada Laascaanood wey. Wax Somaliland la yihahdaa ma jirto guriga. Anaa guddoomiye u ah, ummad Soomaaliyeed baa jirta, midnimo Soomaaliyeed baana jirta. Ku soco, guddoomiye.
Ictiraafsan ma jirto, xuduud Ingiriis leeyahayna ma jirto. Dadku xuduud bay leeyahay. Sool marka laga hadlayo ama carri Dhulbahante laga hadlayo, hadda Ingiriiskii markiinu joogay beer baa xuduudda ahayd iyo labada gaataba baa dadkan u ahayd xuduud. Maantana Laascaanood bay leeyihiin baanu leenahay iyo Yoocada. Hadde anuma garanayo dee.
Iyagu waxay ku doodayaan xuduuddii gumaystuhu uu
Adeer, xuduudda gumaysto intaanu iman Soomaali maxay ahayd? Qabaa'il bay ahayd.
Absolutely.
Waa su-aal meesha ku jirta, waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. War intaan Ingiriis inoo iman oo gumaysta inoo iman, Soomaali maxay ahayd? Dadku beelo wada dega oo waxa weeye walaala ah oo deegaan kale le bay ahayd intaan Ingiriisku noo iman. Muuse Juudaanka saacaddu kaga fadhida Ingiriis baa wuxuu yidhi, war Ingiriis haddaad doonaysid London iyo Bristol buu degaa, koofilkan aad ku sasay ood ku dhololaysidna annagaa madaxa ka goynay, carruurtiis iyo agoon ah iyo kuwa awoowa u ahaana Bristol iyo London iyo Manchester iyo Birmingham bay degayn, orod u tag. Su-aasha jawaabteedu waa intaa. Yaa cabaad weyn.
Ingiriiskii baa qabaa'il baa lahaa, sooma? Qabaa'il baa lahaa. Ingiriiskaa samaystay, sooma? Ma dowlad baa jirtay? Daraawiish baa dowlad ka ahayd dalka. Sanaagna Maxamuud Cali Garaad Maxamuud Cali Sanaag dowlad ka ahaa. Barina Boqor Cismaan baa ka ahaa dowlad. Koonfurna dee boqortooyin baa jiray iyo magaciisiga baa jiray koonfurta Soomaaliya. Marka dad Soomaaliya la yidhaha, dad Soomaaliya waa jirta, laakiin oo dal Soomaaliyeed ku nool, laakiin Soomaaliya dowlad ma ahayn. Calan baan lixdankii qaadnay, Xamar geennaa bayna. Calanka la geeyey muxuu ahay? Kaashanta geeska Cawaalo oo Cawaale lahaa oo sameeyey, Soomaalina qaadatay. Calanka aynu lahayn ee waqooyi lahaa ama Somaliland ay sheegayaan ay lahayd xaguu ahaa?
Waxyaalaha beenta ah ee ay dadka nimankan cabaadweynta ah ka dhaadhiciyeen oo xitaa reer koonfureedka qaarkood weli aaminsan yihiin waxaa ka mid ah calan baanu soo qaadnay oo Muqdisho keennay. Waa been. Waddankana intaan Ingiriis noo iman dowladaha ka jirayo, deegaanaha ka jirayo, suldaan waxa weeye Maxamuud Cali Shire ayaa Sanaag waxa weeye saldanad ka ahaayo, suldaanka ahaa soo jireenoo waxa weeye halkaa dal iyo dad magaranaysaayey oo meesha ummadduba kasoo farcantay oo dadkuwa meesha ka yimaadeen ah gobolka Sanaag oo awoowayaashan oo dhani ku aasan yihiin. Bal hadda eegi ayaa ka ahaa dhinacanna dowlad liyaa Daraawiish oo waxa weeye Dhulbahante uu hogaaminayo ayaa waxa weeye dowlad ka ahaa. Halkaa iyo koonfurta waxa weeye guddoomiyuhu aada uma sixina, nin la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Keenadiid ayaa joogi jiray. Keenadiid baa haysan jiray, Cali Yuusuf Keenadiid ayaa koonfurta iyo dhulkaas oo dhanna maamuli jiray oo suldaanka ahaa. Haggaa iyo barigana waxaa ka dhisnayd, barigaasana waxaa ka dhisnayd boqortooyadii Boqor Cismaan. Bariga sokona waxaa ka dhisnaa saldanadii ugaasyada, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Ee waxa weeye Ugaas Cabdiraxmaan baa ka dhisnaa, saldanadiisii ayaa halkaa ka dhisnayd oo bariga soko oo dhan waxa weeye xukumi jirtay. Dadku iyagoo deegaan ah ayaa waxa weeye deegaanadu dadku saldanad kala ahaayeen oo Sanaag Suldaan Cali Maxamuud Cali Shire xukumi jiray. Halkan dowladda iyo Daraawiish baa ka dhisnayd oo halgan ku jirta oo Ingiriis la dagaalamaysay. Koonfurta Yuusuf Keenadiid baa waxa weeye saldanad ka ahaa. Bariga fog waxaa haystay Boqor Cismaan, bariga soke waxaa haysan jiray Ugaas Cabdiraxmaan. Eegey, saldanado dhisan iyo maamullo dhisan bay ahaayeen. Dhulbahante iyo waxa weeye nimankaa waxa weeye Isaaqna xuduud bay lahaayeen oo Daraawiish baa waddanka intii Ingiriisku waxa weeye xoogga ku haystay la dagaalamaysa mooyaane, intii kale dadku xuduud bay lahaayeen. Ingiriis ka horna dad wada degan oo xuduud kale le bay ahaayeen. Markii Ingiriis meesha yimid, dowlad Daraawiish layihahda baa ka dhisantay oo waxa weeye Ingiriis la dagaalantay. Dadkiina labuu noqday, nin Ingiriis la safta oo Kaamilka horta nimankii la ohan jiray ee Sayid Cabdullahi Xasan u bixiya Yamyam iyo Qadaadweyn. Yamyamta waxaa la ohan jiray nimankii Kenya, Afrikaanka iyo Senegaaliga waxay wadan jiray Ingiriisku ayaa sayidku Yamyam u yiqiin. Qadaadweynna wuxuu u yiqiin oo u bixiyey niman Hindiya laga keeno singa singa ah oo duub weyn xidhan jiray. Deedna sayidkaas wax intuu soo kacay wuxuu yidhi, in layga baxay waxaan lagu garan waayey Yamyam iyo Qadaadweyn baa layga taaglaay. Waa kelmadan maanta ee cabaadweyntu eega guriga Moorga joogtaa ay reer koonfureedka ku caydo qadaadweyn tiraahdo. Nimankaas singa singaha ah baa Sayid Cabdullahi Xasan u bixiyey. Kelmaduna Sayid Cabdullahi Xasan baa keenay. Yamyamtuna Afrikaankaas ay ahayd, qadaadweyntuna Hindidaa singa singaha ee duubka weyn, timaha dadka weyn, timaha caabudaa oo duubka xidhaa bay ahayd. War Ingiriis ka hor maxaa dhahay? Miyaadan dad ahayn? Miyaadan abuurnayn? Miyaadan nin dagaal la ahayn? Miyaadan dal lahayn? Maxaa qaldan? Garaadka horta guddoomiyuhu wuxuu ka hadlayo waa intaa wey. Dadka saacaddu Ingiriis kaga fadhido oo gaadhay heer xitaa intay calankii makhaaniida nimankaas farxumeeya iyo naagaa isfarxumeeya shalay la hortaagnaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska si ay xuquuq u helaan, waxay muujinayeen inay dad Ilaahay ka furtay inay yihiin. Waa dadka noocaas, waa dadka Rabbigii uumay. Qofku hadduu shaksiyadiisa ilaawo, Muuse Juudaan iyo argagixisada cabaadweynta ee lafa guratada waxay ilaaween shaksiyadoodii bay ilaaween. War nimankani diinta Ilaahay inay waxa weeye ka tanaasulaan waxba kuma aha. Saa kuwa shalay calankii makhaaniida sitay, ninkii calanka makhnuudada sitay eege, ma Ilaahay buu garanaya mise rasuulkiisuu garanaya salawaatullahi calayhi salaam?
Guddoomiyuhu marka maanta si gobonnimo leh oo sharaf leh buu u hadlay. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax cabaadweyn la yidhaahdo iyo lafa gurato iyo waxaasi ma jiraan buu yidhi. Dad noocaasa wey. Waxaa kale oo aan rabaa inaan idiin sheego update cusub ah oo hadda soo dhacay, in la qabtay dad jaajuus ah oo ka mid ah dadkii madaafiicda magaalada Laascaanood kusoo hogaamin jiray, oo hadda ka hor mid iyaga ka mida la qabtay. Maantana waxaa la qabtay koox kale oo jaajuusin ahaa, argagixisada guriga Moorgan ka oyday, Muuse Juudaan ugu horeeyo iyo Maxamed Kaahingeeya Shaaximan u shaqayn jiray ayaa magaalada Laascaanood hadda lagu qabtay. Saacadan koox baa la hayaa magaalada usoo jaajuusi jirtay cabaadweynta iyo argagixisadii gobolka Sool kusoo duushay. Waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah weeye. Ciidankii wuu shaqaynayaa, gacan bira baa lagu qabtay, gacan bir ah baa lagu qabtay ninkii la raadinayay hore iyo koox kale oo ka badan ayaa hadda saacadan aan idinla hadlayo magaalada Laascaanood lagu qabtay. Waa qolo jaajuusiin ah oo u shaqayn jiray argagixisada SNM iyo Muuse Juudaan ayaa hadda gacanta lagu dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye gobolka Sool amnigiisu waa sugan yahay. Magaaladana 7000 oo wiil ayaa waxa weeye dharcad iyo boolis iyo military u qaybsano magaalada sidaa isku weer uga haya. Dibaddana 14,000 baa jooga. Ciidan lagu qiyaasayo 30,000 oo wiil oo hartiya baa ku jira gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Yaan loo baqin, jaajuusiintana gacanteenu ku dhigin. Guul iyo gobonnimo inoo soo hoyatay weeye. Intaasna waa update cusub oo aan hadda idinka dabageynaya oo xilligan aan idinla hadlayo telefoon igu soo dhacay iyo xog laysoo siiye weeye. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan idinku soo gudbinayaa qabiiladooda, inta qof ay yihiin, maxaa dumara, maxaa raga, eegay maxaa waxa weeye dad waaweyn oo waayeel ah, xaggay ka yimaadeen, xukunkoodu muxuu noqonayaa, saldhigay ku ayaan idiin soo gudbinayaa iyo qabiiladooda iyo magacyadooda. Guul iyo gobonnimo halkaa inooga soo hoyatay. Waxaan kaloo rabaa halka baaq inaan uga diro Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamsow, ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baad adigaa. Waxa weeye deegaankan iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed loo ra-iisul wasaare u ah. Waxaadna ku dhaaratay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay. Maanta guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha sare ayaa jooga gobolka Sool. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka eegey ee xeerdejinta, guddoomiye Sacdiyo, ayaduna waa imanaysaa, waan ogahay. Eegey qoftaasi waxa weeye midnimada iyo magaranaysaa soomaalinimada iyo qof ka leexleexato warkeedu cad yahay weeye. Si fiican baan u aqaanaa, way imanaysaa. Laakiin Xasan, waxaan kuu sheegayaa, kursigan waxaad ku matashaa gobolka Sool. Xaqiiqada iyo runta haddaad doonaysid, marka laga yimaado inaad ummadda Soomaaliyeed kursiga u fadhidid, kursigan waxaad ku fadhidaa 4.5 baa ku fadhidaa, gobolka Sool ayaad ku fadhidaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan, ra-iisul wasaare, waa inaad gobolka Sool ka tagtaa, waa inaad magaalada Laascaanood tagtaa. Maanta Muuse Juudaan tamar ma hayo, argagixisadii SNM tamar ma hayaan, caalamkii waa ka soo xidhnay, lafihii ay ku tuugsan jireen oo ku baryootami jireen, ku yaboosami jireen waa soo afjarnay. Dhaqaalihii lagu siin jiray gobolka Sool iyo ummadda Soomaaliyeed inay kala burburiyaan waa soo afjarnay. Meel kasta adduunka waraaqaan u dhignay, caydhii hadday EU tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriis tahay, intaba albaabadan u laabnay. Shalay waxaad arkaysa iyagoo ra-iisul wasaaraha guriga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska la hortaagan calankii makhaaniidda iyo nimankii isfaraxumeyn jiray. Halkaasay marayaan, tamar ku hadhay ma jirto. Hub iyo ciidan iyo waxay ka sheekeyn jireenna waa annagaa soo afjarnay oo jamaahiirta soo afjartay. Ma garanayo marka sabab allaale iyo sabab kaa celinaysa gobolka Sool. Haddeer waan kuu baaqaya, laakiin muuqaalka muuqaalka ku xiga haddaan war cad waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkaygu waa cad yahay, mooshin baanu kaa keenin oo Ilaahay ogyahay inaad kursigan sii fadhiyan. Xamsow, Ilaahay og yahay inaadan kursigan sii fadhiyayn. Haddaadan kursiga aniga igu matalayn oo daalinka aniga igu soo weerarayo midnimada ummadda Soomaaliyeed aad kaga shaqaynayn, kursiga haddaadan aniga igu matalayn oo midnimada ummadda Soomaaliyeed aad kaga shaqaynayn, wallahi baad noo sii fadhiyin oo bilaahi noo sii fadhiyin. War qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafay nin gebiga soo saa u fooro. War haddana waxba kugu fogaan maaye, allaha aduu aan leeyahay, si deg deg waa inaad gobolka Sool uga digtaa. Xasan Sheikh baa usoo noqonay. Xasan Sheikhow, ama urur urur dhe ama shurur shurur dhe ama Ismaaciil Horara ku haysto, meesha anaa idii fadhida, anaa ku fadhiisiiyey, xildhibaanadaydaa ku fadhidaa. Baladeegay haddaad diidid oo aad gobolka Sool war aad ka soo saari weyda, hunu hunu hadal maha, himbiriirsna arag maha, marba hadal yaro jilicsan iyo mikrofon aad la girgirinaysidoo masaajid Ilaahay been ka dhex sheegaysid uma baahni.
War cad waa inaad ka soo saartaa, war cad waa inaad ka soo saartaa, waa inaad caddaysaa gobolka Sool wuxuu yahay. Eegay, waa inaad adiguna tagtaa. Eegay, xaaladda ka jirtana isbitaal baa dad geeyo, dadkii dhaawaca baa la qaaday, waxaas adeer waa ka weyn tahay. Kursiga waxaa ku fadhidaa ood ku dhaaratay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed cidda kala goynaysa waa inay cadow ku noqotaa. Anuu sheekadan jecsan garan maayo. Haddaad diiddo soo maha, war waan naqaanaa dameeraha sida loo dambaabiro, sidaanu kaaga shaqaysan lahayn wallahi waa garanaynaa, oo bilaahi waa garanaynaa, oo tallaahi waa garanaynaa. Siyaasadda iyo ablaableynteeda iyo rog gacanta 16aad baan wallaahi kaa dilaynaa, gacanta 16aad baan wallaahi kaa dilayna oo iskaa dhaafinayna. Sidaadii baad waxa weeye Bakaaraha ka soo qunuudaysaa. Haddii kale war cad aanu kaa helno, war cad aanu kaa helno. Warkaygu waa cad yahay annaga. Balada eegay, sii sheergalaya barnaamijka jamaahiirta guul iyo gobonnimo. Jaajuusintaana waa la qabtay dee, guddoomiyihina waad maqlaysaan. Khayr iyo baraka idin rajaniya walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshadoodii leh. Tan iyo taadimu kulmi doono barnaamijka wuxuu idinka tagay warsan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.